Bismi illaah, alxamdu lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan halkan iskugu nimid annagoo ah beesha Maqaabul, waxgaradkeeda, nabadoonadeeda, cuqaasheeda, culamaa udiinkeeda. Waxaan halkan saaka iskugu nimid hawl jirtay maalmahan oo baraha bulshada aada ugu soo noqnoqotay, oo ahayd niman odayaal ah oo ka hadlay Kismaayo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Deeq Aadan Jaamac, waxaan ka mid ahay odayaasha Kismaayo. Markaan magacayga ku bilaabo, niman odayaal ah ka hadlay Kismaayo, sheegtay inay odayaasha kuumada yihiin, colaad dad walaalo aan nahay ee Soomaaliyeed iclaamiyey. Hawshaa iyada ah bataatanba guud ahaan waan ka soo hor jeednaa. Waxaan si toosa aga soo hor jeednaa oo marna aanan qaadan karin ummadda islaamka ee Soomaalida ee 30-ka sano colaadda xun soo martay, ee 30-kii sano ee hadda bilooyin u dheer yihiin, ee intaa ay ku soo jireen, ee aan ognahay wax badan oo ka mid ah inay ku badbaadeen cuqaasha iyo waxgaradka qabiilka Soomaalida ah ay ku badbaadeen markii dowladnimadii meesha ay ka baxday, in maantii waddankii oo dowladda ay ka dhisan tahay oo maamul goboleedyo ay ka dhisan yihiin oo dadkii laisku soo dhoweyn lahaa, in dadkii maanta colaad loogu baaqo, waxaan qaadan karna ma aha, waxaan yeelaynana ma aha. Waxaanu sheegaynaa cidda ka hadashay Kismaayo iyo cidda ka horraysay, meel kastaba ha ka hadashee, ee ku baaqaya Soomaalida inay colaad u horseedaan inay joojiyaan, gaar ahaan dadka Kismaayo ka hadlay. Waxaan u sheegaynaa beesha ay sheegeen ee Mariixaan, ee Sade, ee Mariixaan, ee Reer Diini, inay wax colaad ah oo naga dhaxaysa aysan jirin. Guriga aan xalay ku baryey, guriga ku xiga reesadaa iska leh, Mariixaan baa iska leh, nin reer Diini baa iska leh. Wax colaadoo naga dhexaysana ma leh. Waxyaalaha siyaasadda ah ee u dhaxeeya maamulada, ee weliba inaan ka qayb qaadana sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa aan waajib naga saaran yahay, yaan laga dhigin wax dadka walaalaha ah ee deegaanka ballaaran ah ka dhaxeeya, wada degan ee walaalaha ah, wax u dhexeeya yaan laga dhigin. Waxaanu sheegaynaa dadka hadalkaa ku hadlay, haddaan nahay beesha Maqaabul, ninkii odaygaa nooga jiray inuusan beesha oday ka ahayn. Soomaalida waxaanu sheegaynaa inuusan ugaas ka ahayn. Waxaan u sheegaynaa inuusan nabadoon ka ahayn. Beesha Maqaabul waxay leedahay suldaan la yaqaano. Hadalkaa kumuusan jirin, raalli kamuusan ahayn. Waxay leeyihiin lix nin oo odayaal ah oo nabadoonno ah oo joogta degmada Kismaayo. Jerman anigaa u ah, kuma aanan jirin codkayna nin ku hadlaya hadalkaa muusan dhihin. Waxaan u sheegaynaa inaanan hawshaa wax lugaana ku lahayn. Si gaar ah beesha reesade ee Mariixaan ee reer Diini ee hadalkaa uu ka dhacay, waxaan naga bixinaynaa raaligelin. Waa walaalahayn, raaligelin baan ka siinaynaa. Ma naga istaahilaan inaan colaad u dhexaysa qabaa'ilada hadda annagoo cuqaasha aan hurinna nagama dhexayso. Hadday ayaga yihiin iyo kuwa ka horreeya Geda ka hadlay hadday yihiin iyo kuwa ka hadlay gobollada kale hadday yihiin, midna waxaan u sheegaynaa inaysan dadka colaad aan lagu ifinin, dadka inaan colaad loo horseedin, dadka nabad in loogu baaqo. Dadkan waa dad walaalo ah, colaad way ka soo daaleen. Waxaa keli ah oo deeqi karta nabad. Marka insha Allahu waxaan u sheegayaa oo mar labaad baaqayna aan u jeedinaynaa Soomaali weyn, dowladda federaalka, maamul goboleedyada, dadka walaalaha oo deegaan kasta isla degan ee colaadaha ay ku jiraan Inay ka qayb qaataan dadkaas sida loo heshiisiin lahaa. Dadku waa walaala. Waxaan aaminsannahay inay dadkaas aysan wax dhib e ka jirin. Laba isla dhalatay iyo laba seedi usoa iyo laba sodog usoa iyo laba abti usoa wey dadkaa. Marka waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, insha Allahu, inay wixii dhacay dib dambe aysan u dhicin baan rajaynaynaa, insha Allahu.
Bismillaah. Waxaa lay dhahaa Nabadoon Daahir Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddiga nabadoonnada beesha qabiilka Muqaabul ee Jubbalandi. Waxaan halkan u fadhinaa oon rabnaa inaan ka hadallo hadal xun oo maalin dhaweyta la mariyey miidyaha, dad sheegan haya dhaqanka Kuumade, dad sheegan haya dhaqanka Muqaabulna ay mariyeen. Hadalkaasi oo aflagaado iyo colaadba ku abuurahayay qabaa'il ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed, qabaa'ilka Sade, Mareexaan, Reediini. Anigoo ku hadlahaya afka dhaqanka Muqaabul, waxaan leeyahay dadkii shirkaa ka hadlay ee colaadda iyo aflagaadada hawada mariyey, dad Kuumade matalana ma aha, dad Muqaabul matalana ma aha. Annaga Muqaabuluna maanaan dirsanin, nimana matalan. Waxaan Soomaali iyo ciddii la aflagaadeeyeyba u sheegayaa, qabaa'ilkii la aflagaadeeyeyba, dadkaasi dad Muqaabul iyo Kuumada midna matala inaynan ahayn, marka koowaad. Marka labaad, aflagaadadii hawada la mariyey waxaan ku bedelaynaa qabaa'ilka Sade, Mareexaan, Reediini raaligelin, sabeen, walaaltinimo inaan hawada u marino oon la daba soconno mar kastoo ay wax xuna hawada mariyaan. Sabeenna waan ka xidhnay, qabiilkiina waan ugu hoyanay. Haddana hawada waxaanu marinaynaa warkoodii war bogsiiya. Waxaan leeyahay Sadow raalli ahaw, Mareexaanow raalli ahaw, Reediiniyow raalli ahaada, walaalahanaa tihiin, noo bogsooda. Warkaasi nimanka ka hadlay idaacadaha, hadduu Muqaabul matalahayay ma matalo, hadduu Kuumado matalahayana maa naadirsanin oo nama matalo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka dhaqanka sheeganaya ee miidiyaha lagu faray kana hadlahaya colaadaha qabaa'ilka dhexdiisa ah inay joojiyaan. Dhaqanku waa ka xaaraam inuu colaad abuuro. Dhaqanku waa ka xaaraam inuu afgobeed la yimaado. Dhaqanka waxaa mubaax u ah wax kastoo xun oo arka inuu qariyo, wax kale oo wanaagana uu ku bedelo. Aniga oo ku hadlahaya afkayga iyo ka dhaqanka Muqaabulba, waxaan leeyahay warkaasi waa war aan annaga naga imanin, waa war aanu lagu metelin, waa war aanaan shuqul ku lahayn, waa war xun, war dhaqanna ma aha. Wax colaad ah oo qabiilka Mareexaan la yidhaha ama Sade la yidhaahdo ama iyo Kuumado ka dhexeeyo colaad qabiil uma jirto. Wixii siyaasad u bukana, annagu siyaasiyiin ma nihin, siyaasadna kama hadallo, dhaqan baan nahay, qabiilka dhaqankiisaan ka hadalaa. Haddaan bah iyo boqor ba leenahay annaga Muqaabulo, warkaasi war aan na geya ma aha, cidda aan nidhina war naga geya ma aha, war dhaqanna ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sadow raalli 100% noo ahow, Mareexaano 100% raalli noo ahow, Diiniyo 100% raalli noo ahow. Warkaasina war kaayaa ma aha, war Kuumade ma aha, war Absame ma aha, war Ogaadeen ma aha, war Muqaabulna ma aha. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta meeshan waxaan u fadhinaa annagoo ah beelweynta Maqaabul, Bah iyo Boqor, inaan marka koowaad inaan cambaarayno, inaan ka xunnahayna sheegno war maalin dhaweyto la mariyey saxaafadda oo colaad loogu abuurayey bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, qeybo ka mida qabiilano magacooda la sheegay. Warkaasu inuusan warkanagii ahayn, inaan nalagu matelin. Dadkaa meeshaa ka hadlayayo af Maqaabul inayna ku hadli karin, af Kuumadana ku hadli karin, qaybna aanaan ka ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa Soomaali oo dhan cid aan colaad u nahay ma jirto. Nabad baan ku baaqaynaa, Soomaali oo dhan baan ugu baaqaynaa. Wax colaadoon cid gaara u qabnana ma jirto. Ciddii wax qabtana waxaan diyaar u nahay wixii wanaagan ka geysan karnay aan ka geysano.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Odayaashii iga horreeyey baa hadalka kulligii fuuqsaday oon waxba noo hambaynin, tobinkii loo baahnaana mariyey.
Waxaan anugu intaa ku darayaa, waan usii ta'kiidinayaa hadalka isagaa, Soomaali iyo dhaqanba meeluu joogaba waan ku ta'kiidinayaa hadalka isagaa, nin walbana way khusaysaa. Caytamowna dhinac walba wuu joogaaye, nin walbow meeshaad joogto ka celi oo ha u ogolaanin inuu isku diro tol iyo ehel iyo soomaalinimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani kolley waxaan u kabi rabaa intii odayaasha ay dhaheen. Halkan waxaan ku joognaa beesha Maqaawul, salaadiintii iyo odayaashii ugu macquulsanaa reerka. Waxaana na soo kiciyey arrintii ahayd arrintii maalin hore mediaha ka yeertay, oo runtii aan ahayn maaragtay arrin social media loogu tirigalay oo lagu hurinaya colaada beela maaragtay wada dhashay. Arrintaa iyada ah runtii annagoo ah odayaasha Maqaawul iyo waxgaradkii aad bay noo taabatay oo aan uga danqanay. Arrintaa iyadana arrin aan wada qabnay ma ahayn. Saa awgeed waxaan cambaaraynaynaa oo halkan iskugu imaanay arrintaa iyadoo mediaha maalin hore laga sheegay inaan raalli ka ahayn, oo ciddii meesha ka hadashana ayna matelin, oo salaadiinta ay matelin, Maqaawul ay matelin, kuumadana ay matelin.